Soo dhowaan mayside, waa dalkaagii iyo dadkaagii aad dadka ku soo dhowayn jirtay. Maxamed, waad noo timid, welcome on board.
Marka waxaan leenahay hogaamiyaha maanta xaq wuxuu u yeeshay in kalkacaylka taageerayaasha xusbiga Kaah ay u hayaan inay iskugu yimaadeen halkan airportka.
Waa maalintii waynu sheegnay, waa maalin Isniina, waa bisha February oo 9, 2026. Airportka Hargeysaynu joognaa. Dadka Maxamed Ibraahim wax fara badan ka odhan maayo, waa la yaqaanaa. Maxamed Hargeysa lagu soo dhoweyn maayo, isagaa dadka ku soo dhoweeya. Airportka Hargeysa lagu soo dhoweyn maayo, isagaa dadka ku soo dhoweeya. Laakiin waa farxad iyo rayrayn dadkiisii kaga hor yimaadeen. Waan beddelayaa kelmadda soo dhoweyn, waa laga hor yimid baan ku beddelayaa, waayo isagaa halkan dadka ku soo dhoweeya. Arrinka xisbiyada iyo amba xisbiga ka ah iyo ka hadli maayo, anugu dhaqan baan ahay, laakiin saaxiibkay, walaalkay ayuun baan dadka soo salaamay, soo gelbinaya ka mid ahay. Waxaanan leeyahay soo dhowaan mayside, waa dalkaagii iyo dadkaagii aad dadka ku soo dhoweyn jirtay. Maxamed, waad noo timid, welcome on board. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin aynu soo dhoweynayno hogaamiyihii xisbiga Kaah oo muddo dhowr bilood oo ugu maqnaa safar shaqo dibadda ugu maqnaa, taasoo ay lagama maarmaan tahay hadday xisbiyadii waayaan dalkii dibaddaba ay isla waayaan, dhismahoogu adag yahay. Marka hogaamiyaha iyo hoggaanka kaleba muddo badan bay ku maqnaayeen, laakiin maanta ugu dambeyn wuxuu nasiib u yeeshay hogaamiyuhu inuu keligii soo dego, isla markaana dadkiisii taageerayaasha xisbiga Kaah oo jeclaystay inay soo dhoweeyaanna ay goobtan isku wada yimaadeen. Marka waxaan leenahay hogaamiye, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, dalkaaga ku soo dhawow. Intaad maqneed xaaladuhu aad ba wanaagsanaayeen, kolley dee imika media laga wada socdaa. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha maanta xaq wuxuu u yeeshay in kalkacaylka taageerayaasha xusbiga Kaah ay u hayaan inay iskugu yimaadeen halkan airportka, dadkii oo dibadda aad iyo aad u jooga. Markaa waktiga dheerayn mayno, hadalkana dheerayn mayno, waayo dadkii baa idinoo sugaya. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha, intii dibadda ka timidna aad kaga timaadeenna waxaan leenahay soo dhoweyntii iyo shaqadii weyneed ee dibadda ka soo qabatay waanu kuga hambalyaynaynaa. Intii soo dhoweysana salaam baanu uga diraynaa, hawada aanu uga diraynaa. Halkanna waxaa jooga ugaaskiiba kolley jooga. Marka aad iyo aad baan dii salaamaya. Anigu soo dhaweyntaas muhimka ay shaqada koobaad ay teen maanta aanu qabanaynaa. Hogaamiye, ku soo dhow dalkaagii iyo dadkaagii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.